Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare waraysiga uu bixiyey waa waraysi dee cadho badani horta ay ka muuqatay. Waraysi cadho xambaarsan buu ahaa oo dhan walba uu kula dhacay, cidna waxba uma dhaafin madaxweynuhu.
Waa wada tuuray.
Nin walba dhegta ragta salkeeda ku dhuftay. Wasiirka waa dharbaaxay, Xasan Sheekh waxba uma reebanin, maxaan ku idhahdaa, Hawiye iyo Abgaalkii waa ku daray. Waxa weeyaan waana duruuf meesha taalla.
Okay, isku soo duuduub markaan soo gabagabaynay guud ahaan waraysiga madaxweyne Waare, markaa isku soo duuduubto, ma positive buu kula muuqday mise negative buu kula muuqday?
Maya, positive weeyaan. Taa hada dhib kama jira iyada oo siyaasiyiina ama ganacsato ah ama odayaal dhaqameeda ama culimo ah ama maxaan ku idhahdaa salaadiin ah, way dhici kartaa oo aan daacad ka ahayn oo dadka hagardaamaynaya, soo maadan garan, oo kuwa waa la eedan karaa, laakiin beesha Hawiye waa kuwa dhimanaya ee maalin walba ku dhex baaba'aya.
War Feeri, madaxweynuhu tusaalooyin buu soo qaatay. Tusaalaha ugu dhow soo qaatay waxaa weeye beesha madaxweyne Xasan ee lafta hoosa.
Wacayslihi.
Wacaysle wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud ma dhegaystaane, Yuusuf Kaba kutukaday dhegaystaan.
Waa run.
Bal ka waran.
Dee maya, waa qayb.
Qayba.
Waa odayaal qayb wey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa oo aan si weyn ugu lafaguri doonaa dhowr iyo tobanka daqiiqa soo socda, haddii Rabbi qadaro, xilli uu socdo dagaal xooggan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab oo ay waddo dowladda Soomaaliya, ayaa geesta kale waxaa soo baxaya dhaliilo xooggan oo ay jeedinayaan qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda, waxaana ka mid a madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, ahna la taliyaha haatan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dhinaca colaadaha iyo xasaradaha, mudane Maxamed Cabdi Waare. Bal arrintaasi ayaynu eegi doonaa, eedeymaha culus ee Maxamed Cabdi Waare uu soo jeediyey ee la xidhiidha qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda iyo weliba dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab oo uu sheegay in aan daacad laga ahayn. Qabiilo ayuu dabcan magac dhabay, shakhsiyaad ama mas-uuliyiin kala duwanna iyadana waa carab dhabay madaxweynuhu. Bal arrintaasi ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle. Jaamac Galab, Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Maxamed Cabdiwaare, madaxweynihii hore.
Horta xagee jirtay baryahan adigu?
Ani sooma magaalada ku jiray.
Waa gartay.
Waa isweydiiyey sooma.
Haye.
Waayahay, bagaan mar kale isu helnay. Jaamac Gale, soo dhow saaxiib. Laakiin meeshaan arkaba Jaamac igu salaan baa leeleeyahay.
Haye.
Marka waxaa weeye Ha, se dhinaca siyaasiyiinta jiray.
Siyaasiyiintaad ku beerta.
Waay Jaamacow, dagaal baa socda, waan wada ognahay. Madaxweynihii muddo bil ku siman buu wuxuu ku sugan yahay Dhuusamareebo, dres uu ku jufan yahay. Waxaana soo baxay dhaliilo tira beela oo weliba qaarkood ay aada xasaasi u yihiin oo madaxweyne Waare waraysi laga qaaday uu ku baahiyey. Maxaa kuu baxay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta haddaad aragto dhaliil iyo eedayn iyo wax iska sheeg, shaqaa keenta.
Ko.
Iskama imaato.
Ko.
In la isdhaliilaahina waa qayb ka mida shaqada iyo maxaanku idhaahdaa to xusulduubka nidaamka markaasi shaqaynaya la doonaya in ama lagu toosiyo ama wixii ka khaldamay lagaga saxo. Oo dhaliishu sideedaba waa laba nooc wey. Marka dhaliil laga hadlayo, waa dhaliil yacni wax toosinaysa iyo dhaliil wax lagu duminayo. Dhaliisha wax duminta iyo ku saabsan, maxaanku idhaahdaa to kharibaad iyo kharbudaad iyo iska horkeen bulsho iyo abuurista xaalado aan wanaagsanayn oo uga daraysa markaa marxaladda lagu jiro, waxa weeyaan dee taasi dhaliil ma aha, waa qayb ka mida nidaamka maaragtay markaa dhisan, weerarada ka dhanka ah ama culaysyada la saaraya ee la doonaya in lagaga takhaluso. Nooc kasta oo dhaliila oo arrimahaas ku xidhiidha ama la xidhiidhaahi, waxa weeye waa mid loo baahan yahay in laga digtoonaado. Kuwa sida khaldan u gelaya iyo kuwa u badheerayana labadaba waa in isha lagu hayo oo ay dowladdu mar walba iyo bulshada Soomaaliyeedi ay indhaha ku hayaan dadka ay ka imaanayaan. Dad baa u badheeraya, dantay dooniba ha kala haadaane, haddana iska dhigahaya maaragtay inay wax toosinayaan. Qaar baa iyaga oo aan ogeyn si fudud u gelaya. Marka dee waa shaqadii cadowgu uu qabsan lahaa oo adigu aad qabanaysa weeyaan.
Laakiin Jaamacow,
Dhaliilaha marka wax toosinta ah waa loo baahan yahay iyaga. Meelo badan baa marka looga baahan yahay, meelo badanna loogama baahna.
Ma wax toosinta?
Haa, meelo waxaa jira aan looga baahnayn oo ay tahay in maaragta laga warwareego.
Ko.
Meelaha aan looga baahnayn waxay tahay in bulshadii lagu dhex baahiyo, loogama baahna bulshada dhexdeeda, waayo Soomaaliya dagaal bay ku jirtaa, ninkii og iyo ninkaan ogeynba.
Dagaalkaa lagu jiro, dagaalkaa lagu jiro waxa lagaga guulgaari karaa midnimo, wadajir, adkaysi, isu dulqaadasho, tanaasul iyo hoggaanka oo looga dambeeya hawsha uu hayo.
Jaamacow.
Laakiin adoo wax toosinaya oo dhaliishaadu ay wax toosin tahay inaad seefta qaadato oo dhan walba u saydho, dee xaaladday markaa uga daraysaa.
Jaamac, marka aan fiirino Maxamed Cabdiwaare, madaxweynihii hore Hirshabelle, haddana ah la taliya sare oo dowladda ka tirsan, waxa uu sheegay dhaliil meehe, waa xog xasaasiya oo weliba halis aad u badanna ku gadaaman tahay marka la fiiriyo jawiga lagu jiro. In uu madaxweyne Waare yidhaahdo xogtaa iyo xogtaa iyo xogtaasaa jirta, hebel ama qabiil hebel dagaalka daacad kama aha ee Shabaab bay la safan yihiin, inuu yidhaahdo mas-uul hebel, wasiirka gaashaandhigoo kale haddaan tusaale soo qaadano, uu yidhaahdo waxaa weeye uu isaga laftiisaabay fari ku godan tahay
oo madaxweynihii khatar ku ah,
oo madaxweynihiina khatar ku ah, halgankiina curyaaminaya. Dabcanna ficilada aan aragno mar walba wasiirkii uu darees xidhan yahay ood moodaba inuu taliyihii ciidanka isagu yahay oo uu duurka ordayo, sow lama odhan karo waxa uu madaxweynuhu sheegay waa wax u baahan in hoos loo eego?
Eeg, waa dhaliil horta, xog ma aha.
Haye.
Laakiin waa dhaliil uu ku kabayo waxyaabo jira oo dadka qaarna ay ogyihiin, qaarna aysan ogeyn. Inuu inoo xog warramo oo maxaanku idhahdaa guul iyo guuldarro wixii dhacay iyo meelaha ay ka dhaceen inta badan umuuna imaanin, wuxuu u soo fadhiistay meesha oo uu waraysiga uu u bixiyey in uu dhibaatooyinka jira ee ay tahay in wax laga qabto inuu bannaanka soo dhigo.
Haye.
Soomada garan.
Haye.
Maxamed Cabdi Waare, la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca maaragtay xasaradaha iyo colaadaha iyo wax noocaas ku magacaaban yahay, waxaa muuqanaysa isaga iyo madaxweynaha yacni xidhiirka ka dhexeeyaahi inuu yahay mid aada u hooseeya, sababtoo ah waxa uu hadda inoo sheegayo waxay ahayd in uu u sheego madaxweynaha. Hadda ninkii waa mas-uul dowladeed weeye, waa la taliye madaxweyne oo tusaale ahaan goob kaste oo la qabto oo colaadi ay ka dhacday asaga ayaa ay tahay inuu tago xogteeda, inuu ogaado, inuu maxaanku idhaahdaa to dadka ku barakacay iyo dhibaatada ka dhalatay iyo khasaaraha ka dhashay intaba inuu ogaado, kadibna uu ciidamadii iyo dowladdii isaga oo xafiiskii madaxweynaha ka socda uu maxaanku ciidamadii dowladda iyo shacabkii deganaa meeshii dhibaatadu ay ka dhacdeen lagu dagaalamay inuu u kala maaragtay to dhexeeyo oo uu isu keeno oo isfahansiiyo oo dhibaatada shacabku ay sheeganayaan, waxa ay u baahan yihiin, waxaasoo dhan intuu soo maaragtay to diiwaan geliyo oo soo qoro oo maaragtay uu usoo gudbiyo hay-adaha ay khusayso iyo xafiiskii madaxweynaha ee uu ka tirsanaaba. Meeshii laga rabay marka shaqada noocaasa inuu qabto, isaga iyo madaxweynuhuna mar walba ay isku xidhnaadaan, xataa goobaha dagaalka madaxweynaha uu u raaco, ila waa la taliyihii ama ergeygii madaxweynaha ee deegaamada xasaradaha iyo colaaduhu ay ka jiraan weeye. Yani maaragtay isaga iyo madaxweynihii iswaayeen Dhuusamareeb hadda kula sugnaa dhawaan saan filahayo ogow.
Wuu kula sugnaa, ha.
Laakiin waraysigiisa iyo xogta uu ina siinayo ama dhaliilaha uu jeedinaya waxay yihiin kuwa uu ku muujinayo in qaabkii uu madaxweynaha wax ugu sheegi lahaa ama meeshii uu wax ugu sheegi lahaa ama sidii uu wax ugu sheegi lahaa inay ugu suuroobi weydayoo duruuftu ay ku kaliftay inuu warbaahinta la soo istaago oo madaxweynaha
aan kala qaadna. Marka laba faktar baa u waaweynaa waxa uu madaxweynuhu sheegay ama la taliyuhu sheegay. Mid waa wasiirka gaashaandhigga iyo wuxuu ka sheegay oo uu weliba sheegay inuu ilaa heer maxkamadeed uu diyaar u yahay inuu maaragtay la gaadho haddii uu soo dacweysto. Midna waa beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo iyadana uu yidhi dagaalka daacad kama aha. Arrinta beeshu hay dambaysay, wasiirka gaashaandhigga waxyaabaha uu Maxamed Cabdiwaare ka sheegay say kula muuqdeen?
Waa suuragal, waa loo qaateen.
Say u yihiin?
Waxay u yihiin wasiirku waa wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga, ma aha taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mana aha taliye ku-xigeenkii, mana aha abaanduulkii. Shaqadii taliyayaasha ciidanka ayuu wasiirku qabanayaa. Wasiirku waa maamul weeye. Inaad shaqadaada garan weydana waa qayb yacni ka mid a dhibaatooyinka dalka ka jira oo mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda. Eeg, mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda, wasiirka beeraha waxaa laga yaabaa inuu qabsado wasaaraddii Xanaanada xoolaha shaqadeedii, wasiirkii xanaanada xoolaha Oon tiisiiba aadinba.
Oon tiisiiba aadin. Hay.
Soo garan.
Hay.
Maxaa ku idhahdaa, waa waxyaalaha maaragtay Ya, wasiirku wuxuu u shaqeynaya qaabka taliyaha ciidanka.
Marka wasiirku waa taliya ciidanku ismooda.
Wuu dadaalayaa, wax badan oo dadaala ayuu muujinayaa oo maxaan ku idhahdaa dee goobihii dagaalka ayuu tegayaa, maxaa wax badan buu la socdaa. Dhaqdhaqaaqyadiisu waa kuwo maaragtay u baahan dhiirigelin iyo maxaan ku dhahaayey to in iyo yani maaragtay to bogaadin. Dhaliilaha haddana ku hoos jira habdhaqanka iyo qaabshaqeedka noocaasa iyada naftirkeeda ma waxbay hagaajinayaan mise waxbay halaynayaan?
Noo sheeg.
Wasiirku khibrad ciidan ma laha, anigu saan filayo. Somadan garan.
Tii hore arma u baxsada.
Khibrad ciidan oo military ma uu laha, taliyayaashana amar isagu kuma laha. Waa fahantay baan u malaynayaa. Haba yaraate ee taliye ciidan oo uu amri karo.
Lacagu buu qaybinayaa buu yidhi.
Haahe, wasiirku shaqada uu leeyahay waa dejinta siyaasadda iyo qorshaha istaraatiijiyadeed Ee wasaaraddu ay ku shaqaynayso muddo xileedkiisa iyo wasiirkii isaga ka horreeyey waxyaabihii uu ka dhaxlay dhaqaajintooda iyo ka midho dhalintooda.
Ee wasaaradda.
Wasiirka waxaa laga yaabaa isagoo dee shaqo dhexda u joogtuu ka baxayaa, isagaa la keenay, mid kalea la keenay. Dhaqaajinta iyo dabagalka qorshayaashii hore ee wasaaradda u yaalay oo uu maxaanku idhahdaa ay tahay inuu isagu hirgeliyo heshiisyada, hadday tahay kor u qaadidda, maxaanku idhahdaa, to raadinta tababaro ciidanka loogu qaado dalal kala duwan, saraakiisha kala hufidooda qaybaha ay ku kala habboon yihiin.
Taliyihii ciidanku
Waxaa soo baxday in 200 oo askari tababar loo qaado, shan dal baa loo kala qaadayaa. Khibradaha ay soo kala baranayaan inay wasaaraddu jaangoyso oo ay dhahdo toddobada sargaal ee Kuuriya loo qaadayo, afarta loo qaadayo maxaanku idhahdaa to Ciraaq, 120-ka loo tuurayo maxaanku idhahdaa xagga iyo Sacuudiga, qolo waliba shaqadaa ha noo barato. Yacni wasiir waa shaqooyinka wasaaradda ay leedahay weeye.
Aan sii daadegna marka, Jaamac.
Okay, howlaha dagaalka markay noqoto waxaa iskale
Taliyaha ciidanka.
Maya, wasaaradda gaashaandhigga qaybteeda difaaca ayaa iskale. Waayo, kow waxay ka bilaabanaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Afar taliya ciidan baa ka hoos shaqaysa madaxweynaha.
Yay ku xidhan yihiin? Madaxweyne ku xidhan yihiin?
Afartaa taliya ciidan amarka toos waxaa u siin kara Madaxweynaha oo dalka dagaal gelin kara.
Madaxweynaha.
Wasiirku guddiga difaaca qaranku ku jiraa, laakiin dastuuriyan ama sharciyan xataa aqoon iyo khibrad kasta oo military oo uu leeyahay, sharciga ayaan u ogolaanaynin in uu arrimaha militariga yacni isagu uu maamulkeedii la wareego.
Taliyayaasha taas ula xiriira.
Meeshii la qabto waxaa la rabaa inuu tago. Eeg, goobta dagaalka marka dagaalku uu dhaco, ciidamadu way guulaystaan, soo ma aha? Shaqa mas-uulka ugu horreeya tegaya waa isaga. Markuu isagu meeshaa tago, saraakiisha ciidanku la kulmaya, warbixintuu ka qaadanayaa. Warbixinta markuu ka qaato ee warbixintaas uu diiwaan gashado, wuxuu ku casuumayaa ra'iisul wasaaraha haddii loo baahdo in ra'iisul wasaarihii qaranku uu yimaado meesha ama madaxweynihii yimaado. Somaa garan? Kadib warbixintii buu siinayaa qaybta kaga aadanayd isaga. Waa heer wasaaradeed weeye.
Fiiri Jaamac, waxa waan garanaa waa wixii inuu qabta ay ahayd. Hadda muxuu qabanayaa?
Hadda marka eedaha iyo waxyaalaha loo jeedinayo iyo shaqada wasiirku uu qabanayo waa loo qaateen wey. Anigu wasiirka yacni waa ku bogaadinaya wax badan oo wanaagsan oo uu qabanayo. Inuu ciidanka dhex socdo ma aha shaqadiisii, laakiin waa shaqo dheeriya oo isagu uu la yimid. Haddii wax haddii ay wax ugu daboolan yihiin.
Fiiri, waxa laga hadlayo, fiiri. Jaamacow, Jaamac, waxaa laga hadlaya walaalle in ciidan la dhex socda maaha. Madaxweynihii baa ciidanka dhex socda, wasiirro badan oo kala dhex socda, xildhibaanaa dhex socda. In la dhex socdo dirays la xidha macno saasa kuma jiro. Waxa laga hadlaya maxay Cabdiwaare ka hadlay waxaa weeye inuu
Waa awaami inuu la xidhiidhayo taliyo
inuu taliyo walba uu lacaga siinayo taliyo walba isagu la xiriirayo.
oo wax la xidhiidho.
Waxaa kaloo sheegay inuu xogo been abuura oo madaxweynuhu uusan odhanin uu yidhaahdo madaxweyne baa saa yidhi, oo weliba khatar ay naftooda ku gashay mar dhexdeer ahayd taliyaha nabad sugidda iyo maaragtay guddoomiyaha maxkamadda.
Waa masiibo. Waa masiibo. Waa arrin baaritaan xeeralyaha guud ee qaranka inuu baadhiskoo sameeyo. Wasiirkana maxaan ku idhaahdaa aan lagu degdegin. Soomaadan Haahe, xogtan laga salgaadho.
Laakiin xogtan laga salgaadho.
Waa fahantay baan u malaynayaa in la sameeyo baaritaan rasmiya oo maxaan ku idhaha dalku wuxuu leeyahay xeerlaalin buu leeyahay, xeerlaalinta guud ee qaranka. Wasiirku horta lacagaha xaggee ka keenay?
Dee mooye, adu noo sheeg meesha ka keenay.
Taa naftirkeedaa wax kale ah. Taliyaha ciidanka ah ama taliyaha guuto ama taliyaha urur ama taliyaha horin ee wasiirka lacagta ka qaadanaya, macnaha uga qaadanaya maxay tahay? Wasiirka iyo taliyuhu muxuu yahay xidhiirka ka dhexeeya? Eeg, taliyaha ciidanka xoogga dalka wasaaraddaa soo magacowda, yaa soo diyaarisa. Wasaaraddu taliyaha marka ay soo qaadanayso kuma qaadato rabitaanka wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha kuma qaadato. Saraakiil ka mid a saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa shaqada taliyaha ciidanka soo dalbanaya, way kala hufayaan. Soomada garan? Markii shan ay tahay midka ay u gartaan golaha wasiiraday u gudbinayaan, ninkan aan u garanay taliyaha ciidanka inuu noqdo. Soo garan? Taliyaha ciidanka markii la dhexgeeyo golaha wasiiradu, waa ka doodaya golaha wasiiradu sababta ay ku soo qaateen cadaymaha ama CV-giisii oo dhammaystiran oo tii waxbarasho iyo tii khibradeedba leh ayaa la horkeenayaa. Haddii lagu qanco markaa golaha wasiiradu halkaasay ku ansixinayaan. Markaas wuxuu noqonayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u baahan aqbalaadda ama ogolaanshaha madaxweynaha. Madaxweynuhu ma magacaabo taliyaha, wuxuu leeyahay ogolaansho keliya iyo diidmo. Hadhowna xilka kama qaadi kara, golaha wasiirada ka qaada. Afarta taliya ciidanba waxaa magacaaba golaha wasiirada, waxayna ka yimaadaan saddex wasaaradood oo ka mid ah wasaaradaha dowladda ayay ka yimaadaan: wasaaradda cadaaladda oo asluubta ay ka timaado, iyo laba ka yimaada, maxaan ku idhahdaa, wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga oo ay ka yimaadaan bilayska iyo NISA, iyo gaashaandhigga oo ay uu ka yimaado taliyaha Ciidanka xoogga dalku.
ciidanku. Ninkii Odawaa lagu bedelay, fiir fiir, Jenaraal Odawaa ninkii lagu bedelay aawe?
Marka
Ma wuxuu ahaa Aawe hada muxuu ahaa?
Janaal Muxyidiin. Aadan Yabaal buu joogaa.
Muxuu qabtaa?
Xaafadoodii buu joogaa.
Ya.
Xaafadoodii buu joogaa.
Marka wasiirka shaqadiisa qaatay.
Wasiirka waxoo dhan baa afduubtayba. Marka muhiimadda waxay tahay dhaliilaha tirada badan, dhaliilaha tirada badan ee warbaahinta la keenayo waxa weeyaan horta duruufaha keenaya, laakiin inta badan looma baahna. Waxaa loo baahan yahay, eeg, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaruhu in ay shaqada u fududeeyaan la taliyayaashooda iyo wasiirada, oo aanay shaqo inta loo magacaabo mas-uulka in, maxaan ku dhahay, iima imaan kara haddana la yidhaahdo. Waa dhibaatooyinka ugu badanee jira, waxaana lagala dhexbaxayaa hadalka madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa inoo muujinaya. Madaxweynuhu intaasoo la taliyuu magacaabay, haddana albaabadiibuu ka xidhay.
Ma Xasan Sheekh Maxamuud?
Haa.
Muxuu u magacaabay?
Inta laba hadda inta inagu aynu naqaano waa meeqa?
Waa badan yihiin.
Inta ayna aqoonin baa ka badan.
La taliyaala.
Ee la taliyayaal ah ee mushaar ku qaata.
Ma la taliyaal waa mise ergooyin? Erge hebel iyo erge
Dee waa un la taliye iyo ergey, waa un isla meeshii. Wax loo kala qaada male dastuurka Soomaaliya. Ergey kuma jiro.
Marka ergegeena muxuu yahay?
Soomaaliya garan, ergeygana waa shaqo cusub oo madaxweynuhu waa rag iska sii jeedi.
Waana marka ma Erge ba mise waa la taliya?
Waa la taliye.
Mise waa ergey?
Waa la taliye iyo ergey haddaad maqasho, waa iga sii jeedi, ninkaa mushaar ha qaato.
Ya.
Ninkaa iga sii jeedi wey. Madaxweynuhu talo ugama baahna, ergeynimana ugama baahna, wax walba isagaa qabanaya.
Marka wadada
Shaqadii ugu hooseysay iyo tii ugu sarreysay madaxweynuhu isagaa isku haya.
Isagii wasiirkaas ku hayso wasiirka shandhig.
Wasiirka gaashaandhigu waa nin tooxsanayaa mooyaane, waxba looma ogola, laakiin waa nin maaragtay waxa weeye wixiisa dhacsanaya wey. Marka muhiimadda waxay tahay ergooyinkan tirada badan ee la magacaabay ee xilalka dowladda loo dhiibay, shaqada loo igmaday iyo hawsha loo diray waa in lagu ixtiraamaa laguna tixgeliyaa, oo ugu yaraan saddexdii biloodba mar uu madaxweynuhu jaanis siiyo uu dhegeysto Ergada iyo la taliyayaasha uu dhegeysto.
ergeyowga.
Laakiin la taliyaa la magacaabay, maalinkii wareegtada lagu magacaabay yaa madaxweynaha uguna horreysay uguna dambeysay. Waxaasi wax maaragtay la qaadan kara maaha.
Ergey iyo la taliya waa kala duwan yihiin baa la yidhi. Ergeygu hawshii fuul buu qabanaya baa la yidhi, haddana albaabada laga xidhay.
Ha, waa isku mid weeye.
Waaye, aan ka soo Waayahay, madaxweyne Waare wuxuu yidhi afka kamuuna dhowrina beesha Hawiye dagaalka daacadka ma ah.
Ergeygu muxuu ka ergeynayaa?
Seed u arkaysa hadalka?
Dee maya, beesha Hawiye in yani la yidhaahdo dagaalka daacadka ma aha waa gaf weeye. Waka waa meel ka dhacbay taa beesha ku tahay.
Say ugu tahay?
Dad ka mid ah.
Tusaalooyin buu bixiyey.
Maya, dad ka mid ah Oo siyaasiyiina ama ganacsato ah ama odayaal dhaqameeda ama culimo ah ama maxaan ku idhahdaa salaadiin ah, way dhici kartaa oo aan daacad ka ahayn oo dadka hagardaamaynaya, soo maadan garan, oo kuwa waa la eedayn karaa, laakiin beesha Hawiye waa kuwa dhimanaya ee maalin walba ku dhex baaba'aya.
War tusaale wareedha tusaalooyin feeri. Madaxweynuhu tusaalooyin buu soo qaatay. Tusaalaha ugu dhow soo qaatay waxaa weeye beesha Madaxweyne Xasan ee lafta hoosa. Wuxuu yidhi Wacaysle wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud ma dhegeystaane, Yuusuf Kaba Kutukaday dhegeystaan.
Wacayslihi. Waa run.
Bal ka waran arrinta.
Dee maya, waa qayb.
Qayba.
Waa odayaal qayb wey.
Hay, kuwa laga hadlay waa kuwa deegaanka in la xoreeyo u baahan jooga.
Waka. Waa shakhsiya fiiri. Waa dadku waxay ku dhiiridaan bay laayihiin.
Hay.
Fiiri, xaqiiqdaa laga hadlaa, moogtahay, dadku waxay ku dhiiridaan bay laayihiin. Dadku daacadu ma aha Al-Shabaab, naftooday daacad u yihiin.
Naftoodeede.
Iyaga naftooda yay daacad u yihiin dadku inay noolaadaan bay rabaan.
Hadday daacad u yihiin ma xoreeyaan naftooda?
Dee inay noolaadaan bay rabaan.
Say ku noolaanayaan marka nolosha xagga joogtaa?
Soomaaliya gara inta Al-Shabaab loo yimaado la tuurtuuro oo looga tago loo kala dhex bixi mahayo. Dadkan inay noolaadaan bay rabaan, waa bani aadan.
Marka in laga baxayo ogyihiin dhawaan.
De maba aaminsan, kalsooni baan jirin.
Hay.
Hadday dadku kalsooni iyo waxay ku dhiiradaan ay helaan, ayaga soo wada qaban lahaa Al-Shabaab.
Soo diiran lahaa.
Haa, miyaa aragtay Al-Shabaab ku dhex nool maanta Xawaadle?
Hay.
Deegaan Xawaadle Al-Shabaab waa ka caagay.
Hay. Hay, Cali Jeete ka cunay.
300 kilomitir yaa saa doonta u soconaysaa, oo haddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu marayo aanu cabsi ka qabin Al-Shabaab. Beledweyne intuu ka soo baxo Maxaaslu ku imaanaya iyo maxaan ku dhahay to Ceel Hareeri oo aan Al-Shabaab looga baqaynin.
Hay. Hay. Hay.
Maxaa keenaya? Shacabka ayaa dhiiraday oo coloobay.
Kalsoonida. Maxaa diidan marka kuwan inay dhiiradaan kale?
Kuwani waxay la dhiiran la'yihiin odayaal naftooda jecel oo doonaya inay noolaadaan ayaa maxaan ku idhahdaa dadkii waalaya oo leh dowladdu way naga dhex baxaysaa. Markay hadhow inaga dhex baxdana nimankan wayna qowrqowrici. Dhiirashadii baa maqan marka, iyo dadkan oo kalsoonidoodii la dhiso. Waa fahantaan u malaynayaa.
Aad iyo aad.
Laakiin beesha Hawiye waa kuwa dagaalamaya, waa kuwa maalin walba wiilashoodu dhimanayaan, waa kuwa hadh iyo habeenba iska daba wareegaya iyaga iyo Al-Shabaab. Waxaan leeyahay marka Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare waraysiga uu bixiyey waa waraysi dee cadho badani horta ay ka muuqatay.
Waayo waa soo gabagabeeyey. Maxaa Cabdi? Hay.
Waraysi cadho xambaarsan buu ahaa oo dhan walba uu kula dhacay, cidna waxba uma dhaafin madaxweynuhu.
Hay. Hay. Waa wada tuuray.
Nin walba dhegta ragta salkeeda ku dhuftay.
Hay.
Wasiirka waa dharbaaxay, Xasan Sheekh waxba uma reebanin, maxaan ku idhahdaa Hawiye iyo Abgaalkii waa ku daray. Waxa weeyaan waana duruuf meesha taalla.
Okay, isku soo duuduub markaan soo gabagabeynay guud ahaan waraysiga madaxweyne Waare markaa isku soo duuduubto, ma positive buu kula muuqday mise negative buu kula muuqday?
Maya, positive weeyaan, taa hada dhib kama jira iyada, laakiin waxyaaba goobaha maaragtay bulshada aan loo baahnayn in maxaan ku idhahdaa lagu dhex tuuro yaa jirta. Eg, wasiirkii dhammaa ee wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, yani in inta uu soo fadhiista mas'uul uu yidhaahdo haahe isagaa mas'uulka ah ciidankii Galcad lagu laayay oo kale, yani isaga ka dambeeyey oo wax haahe ha de ha maya, meelaha ay leedahay in loo gudbiyo weeyaan.
War qaar baa le wasiir feeri feeri feeri. Haddee qof mas'uuli xog uu bixiyey ciidan waa lagu layn karaa sooma hadday jirto ka waran in shacabka loo sheega ma
Haa, eeg, waxbaa hay'ada ay khusaysaa in loo gudbiyo xeeraalinta qaranka iyo golaha wasiikaadiye, golaha wasiirada loo gudbiyo, xafiiska madaxweynaha loo gudbiyo, emailkiisa uu oogu diro weliba.
haddii loo gudbin waa feeri. Wareedhe Jaamacow,
Eeg, isaga oo markaa cadaymaha iyo xogaha uu hayo oo dhan yacni muujinaya, waa inuu sheego inuu intaa sameeyey.
war intaaba hadduu sameeyo la qaadan waayo ka war? Hay.
Eeg, waa inuu sheego inta hay'adood ee uu la wadaagay ee waxba ka qaban weyday.
Feeri ciid.
Markaa dowladu ma jirtay noqonaysaa.
Ciidamadan meel heble lagu laayay ee meesha kale lagu laayay ee Caws Weyne ugu dambeysay lagu laayay, haddaan cidna lagula xisaabtamaynin oo intii maalin walba 100 wiil iyo maaragtay 150 wiil la dilo oo laiskor saaro oo maaragtay dhallinyaraa laga socdo oon cidna lagula xisaabtamin.
Waa khalad weeye, waa khalad weeye, laakiin baa meesha ku jirta systemka dawliga ah waa inuu shaqeeyaa oo eeg qofka mas'uulka ah kaba soo qaad taliya ciidan oo kale yaa amara khaldan baa la siiyey, amaradii khaldanaa ee la siiyey wuu qaatay, dhib baa ka dhashay, ciidan baa ku dhintay, laga baaqsan karay. Wadka Ilaahay baa hayo, lagama baaqsan karo, laakiin istaraatiijiyad ahaan iyo qaab maamul ahaan marka la fiiriyo, haddaan sidaa la yeelin sidaas ma dhacdeen baa la yidhaahdaa. Laakiin naftu ajal bay leedahay, inagu dad muslimahaan nahay, laakiin qaab maamulka iyo awaamiirta khaldan markii dhib uu ku yimaado sargaalka dhibkaasi Uu ku dhacay amarkii la siiyey dartii ciidankiisa uu ugu dhacay, waa in uuna la aamusin uu hay-adaha ay khusaysay uu gudbiyo. Haddii wax laga qaban waayana uu iscasilo, kadibna uu markaa saxaafadda soo istaago.
Aad baa umahadsantahay, waaye.
Laakiin in laga bilaabo meeshii ugu dambeysay, eg, meeshii ugu dambeysay, qofku waa inuu markuu gudbinayo dacwado kiisas, eg, ciidan baa lagu laayay Galcad, amar ka yimid wasiirka ayaa dhibkaas ku dhacay baa layidhi.
Ku dhacay la yidhi.
Haa, lacaguu wasiirkii bixinayaa baa layidhi. Waa dembi weyn oo kabaa'ira wey.
Soo in lagula xisaabtamo
Ha, ii kaadiye. Wasiirkii awaamiir buu bixinayaa, kale taliyayaal buu amar siinayaa, ma laha awoodaha noocaas wasiirku ma laha. Arrimahaasoo dhan waxay ahayd Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare hay-adaha ay khusaysa inuu u gudbiyo. Markay wax ka qaban waayaan ee uu arko min madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo maxaan ku xeer ilaalinta guud ee qaranka, intaa markuu u gudbiyo hadday wax ka qaban waayaan, weliba muddo shareeca uu qabsado ya inuu iscasilo, kadibna shacabka Soomaaliyeed la wadaago. Laakiin meeshii ugu dambeysay dhaliisha uu leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare waxay tahay inaanu sheegin kiis uu gudbiyey, dacwad uu gudbiyey, eedayn uu gudbiyey.
Inuu ka bilaabay. Meeshii dambeysay
Waa inuu eedaye ahay oo uu yidhaahdo war saasaa jirta, ninkanu waaba Al-Shabaabba gebigiisiba.
Kolkii hore soo kama iman.
Ya.
Kolkii hore.
Dee Soomaaliya dhan ba Al-Shabaab ahayde, xilli ay ahayd baa jirtay. Xasan Sheekh baa ahaa markuu siimad joogay, maxaa ahaa, soo walbana wuu sii mari jiray, wuuna soo mari jiray, iyagaa ilaalin jiray, iyagaa ilaalin jiray oo lacagtana uu geyn jiray. Fiiri, shabaabnimadu hadda unbay dembi noqotay mooyaane.
Waagii hore waa soo wada marmiya.
Xilligii hore bahasha waa waxa weeye, dee nimanku dalkay haysteen. Fiiri, nimanku dalkay haysteen oo nimankii dadka u khudbayn jiray ee mar walba la isla duulahayay bay ahaayeen. Hadda unbaa waxaan dib ka xumaadeen, soo maaha?
Aad baad umahadsantahay.
Caqli baa la rabaa marka in lagu daro iyo siyaasad iyo deganaansho.
Waa soo koobay, waqtigaa nagu dhacay. Aad baad
Marka waxaan leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare waraysigiisu waa top buu ahaa, waa wanaagsanaa, Wax badan oo maaragtay aan loo baahnayn yuu meesha keenayoo waxay ahayd systemka iyo nidaamka iyo hanaanka dawliga ah iyo qaab dhismeedka inuu maaragtay horta kolka hore dhex mariyo, markuu ka quusto isagoo caddaymaheedii wata inuu aayar banaanka la soo istaago dhaho Soomaaliya saasaa jirta.
Laakiin wax badan baa khaldan. Yuu sheegay. Inuu ku dhex Aad baa inuu keenay Waqtigaa inagu dheeraaday. Aad iyo aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Xasan Cabdulle Jaamac Galad ayuu ahaa. Inta aan kusoo gabagabeeyey qodobkan, intaan mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa aad qabowdaa, naftu ay khushuucdaa marka aad Qur-aankiiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran.
Barashada Qur-aanku waa fursad iyo deeqa la bixiyo.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Haddiiba aad jecleen inaad hesho macallin ubadkaaga diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka kugu barbaariya, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Daarulfalaax Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya cilmiga shareecada Islaamka, si wanaagsanna u tarbiyadeeya ubadka qurbaha ku nool. Aqoonta kala duwan ee dugsiga lagu qaata waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga iyo barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada iyo weliba ducooyinka. Sanad dugsiyeedka dugsigan ayaa soo kordhiyey qayb ardayga lagu xifdisiinaya Qur-aankiisa, sidoo kale uu waalidku kaga nasanayo ciddii xifdisiinaysay ardaygiisa darsigii yowmiyanka loo soo dhigay. Dugsigan ayaa haddaba kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Sanad dugsiyeedkan waxa uu qaadanayaa arday kala joogta qaaradaha Yurub, Ameerika iyo weliba Aasiya. Haddaba waalid, ubadkaaga keen oo hadda ka mid noqo bahweynta dugsiga Daarulfalaax Qur-aan Online, adigoo ka wacaya taleefanada iyo WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa jaaliga aynu tuurnayno barano diinteenna Islaamka.